Soonka Allah markuu ka hadlayo tabaaraka wa tacala, isla nafsi shay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, mu'miniintiyo waxaa laydinku waajibiyey soonka, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajibiya idinkana laydinku waajibiyey. Xikmaddu maxay tahay? Sirtu maxay tahay? Maqsuudku muxuu yahay? Lacallakum tattaquuna, si aad Ilaahay uga baqdaan, si Alla ka baqid idinku timaado, qalbigiinna ay ugu dhalato, naftiinna ay ugu dhalato, akhlaaqdiinna iyo mucaamalaadkiinna isbeddel ugu dhaco. Lacallakum tattaquun, isbeddel iyo Alla ka cabsi, lianna waxa weeye taqwadu khayrkoo dhan bay matashaa, jimaacu lkhayr waayo. Ilaahay amarkiisii way lilawaliina waalaakhiriin, waana sababka ugu muhiimsan oo Ilaahay jannadiisa lagu galo, cadaabna lagaga badbaado. Diintoo dhan bay matashaa. Ilaahay ka baq, Allah ka baq, bimacnaa waxa weeye diinta ku dhaqan waayo. Macnahaasay keenaysaa marka lacallakum tattaquuna. Sawnkii taama ka hesha? Xoolahaaga xalaal ma yihin? Afkaaga iyo adinkaaga dhaqankaagu waa see? Khalqiga seed ula dhaqantaa? Waajibaadka ma gudataa? Xaaraanta ma iska ilaalisaa? Mucaamalada Rabbigaa aad la dhaqanto say u taallaa? Khalqigase mucaamaladaadu say u taallaa? Lacallakum tattaquun. Soonkaagu ma ku beddelay? Isweydii. Maqsuudka weynkaas waa.
Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay, buu Nebigu leeyahay, soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya. Abwaabuljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiiri gelinayo. Abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa. Shaydaamada waaweyn ee idinkiin fogeynayo dhanna waan idinka qabanayaa bishaas baa la yidhi. Shayaadiintu waa ijaaza, compulsory leave baa la siiyaa. Kuwa waaweyn oo dhan waa xidhan yihiin bisha tan iyana. Habeen baana ku jira, buu Nebigu yidhi, 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood cibaadadood waa intee? Waa dhowr iyo 80 sannadood. Habeen ka khayr badan baa jira oo bishan ka mid a. Man xurim, qofka laga manciye, heli waaye khayrkeeda Ramadaanta ama habeenkaa khayrkeeda qofka waaya, faqad xurim, kaasi khayr heli maaya baa la yidhi.
Habeen kastoo bishaa Ramadaan ka mida waxau Nebigu noo sheegay in Ilaahay uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Ina lilaahi cutaqaa'a min annaari fi kulli leyla, wadalika fi kulli leyla, buu Nebigu yidhi. Habeen kasti waxaa Ilaahay u ahaatay addoommo uu naarta ka xoreynaayo. Waa bishii naxariista. Dad badan baad arkaysaa 11-kaa bilood masaajidda aanan soo gelin oo bishaa Ilaahay maskiidka soo geliyo. Ma dhacdo? Way dhacda. Dad badan bishaa Ramadaan bay kala wareegayaan, kala wareeg noloshiisoo dhan baa Ilaahay kala wareejin. Waxaa laga yaabaa awal inuu macaasi iyo qaflad ku jiray, laakiin bishaa Ramadaan qaabilkay soo qaabishay ee isaguna uu soo qaabilay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqday addoonkiisii. Markaa baa Ilaahay u furaya albaabadii raxmadda, Ilaahay u furaya albaabadii acmaasha loo furaya. Salaadii buu xafidayaa, soonkii buu xafidayaa, Qur-aankii buu xafidayaa, akhlaaqdiisii o dhan baa Ilaahay bishaa Ramadaan ku bedelayaa. Waa bil aad u barakaysan.
Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan uu waafajiyey acmaasha wanaagsan, soonka, salaada, sadaqada, wardiga, qur'aan akhrinta, birulwaalideynka, qaraabo xidhiidhinta, ictikaafka, ayagana waxaa laga rabaa inayan kadsoomin ooyan ismahadinin, ha isu bogin oo ha isla bixin, waad dhaaftay oo waad barmoostay ha is odhan. Waxaad Ilaahay weydiisataa aqbal. Sax, acmaashii waad la timi, aqbalka Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Cidda laga aqbalana waa cidda camalka daacada iyo dar Ilaahay horaliya habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala hortii u hormarsanaya, habeen aakharuu rabaa iyo maalin aakhare inuu ku badbaado. Kuwaasuu Ilaahay ka aqbalaa oo Alla ka cabsiga la yimi. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Kuwaa ma ku jirtaa? Marka Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi aqbalka camalka aad uga walwala in ka badan camalka laftigiisaba. Samayntiisa inay fududaataa laga yaabaa, laakiin aqbalka inuu adkaadaa dhici kartaa. Aqbalka Ilaahay weydiista. Ilahay wuxuu ka sheekeeyey addoommada wanaagsan buu ka sheekeeyey: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Wixii Ilaahay siiyey xoolo ah way bixiyaan, way huraan, hadday sake tahay, hadday sadaqa tahay, masaakiinta iyo mashaariicda khayrka iyo wanaag oo dhanba way u degdegaan, way ku tartamaan, kama daahaan. Haddana qalbigooda waxaa ku jirta cabsi ay ka cabsanayaan noqoshaday Ilaahay u noqonayaan. Macnaheedu waa maxay?
Nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Caaisha weydiiso, waxay ku tidhi: kuwa aayaddan ay ka hadlayso ma ninka intuu waxado, sinaysto, khamrada cabba oo haddana Ilaahay ka baqaya? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maya, waa midka soon iyo salaad iyo sadaqo intaba la yimi oo israaciyey, haddana ka baqaaya in laga aqbali waayo, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.